Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogan oo mar kale dib ugu qarxay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xilli weli halkaas uu ka socdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka doodaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta Al-Shabaab ee Soomaaliya. Puntland oo markii ugu horreysay yeelatay hay-adda aqoonsiga dadweynaha. Akhbaaraadka dibadda warkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka iyo Ruushka oo ku kulmi doona dalka Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa markale dib ugu qarxay deegaanka Aboorey ee ku yaala gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal weli maalintii labaad ka soconaya deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku yahay mid culus. Ilwareedyo amniga ka tirsan ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ay iska caabin adag kala hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ay gelinkii dambe ee shalay ay dagaal kula wareegeen deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalkii shalay ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo deegaanka ah, halka dhanka Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey lagana burburiyey godadkii dhufeyska ah oo ay ka sameysteen deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo warinayaa inuu hogaaminayo dagaalkaasi, islamarkaana maanta uu galay maalintii labaad, waxaana la maqlayaa dhawaaqa madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana lasoo warinayaa in khasaare dhimashadii dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysa, iyadoo ilaa hadda aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dhinaca kale, dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceelgub ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoo deegaankaasi oo markii hore ay ku sugnaa Al-Shabaab ay weerareen ciidanka xoogga dalka. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qasan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo deegaano ka mid ah ee gobolkaasi ku sugan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in bishan Abriil ay kulan ka yeeshaan xaaladda kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya iyo saameynta Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo madaxa howlgalka ku-meel gaarka ah ee UN-ka ayaa la qorsheynayaa in ay warbixin siiyaan golaha. Golaha ayaa weli isku raacin taageerada mudnaanta dowladda Soomaaliya sida dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka, iyo walaac ay ka qabaan xiisadaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Sababta ugu weyn in Al-Shabaab ay sii xoogeystaan ayaa lagu sheegay inay tahay kala qaybsanaanta siyaasadda iyo khilaafyada qabiilka ah ay saldhig u tahay arrinta Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in golahu uu xoojiyo dadaalada lagu mideynayo hanaanka dalka si loo helo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bilihii dambe waxa ay qaadeen weeraro isdaba joog ah oo intooda badan ay ka geysteen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan. Ee isku daygii dilka ahaa ee lala beegsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqadii bishii hore. Xaaladda Soomaaliya ayaa waxaa golahu uu sheegay inay tahay mid kasii dareysa, maadaama Soomaaliya dhowaan laga qaaday cunaqabateynta hubka, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli soo iibsanin hub aada u culus. Puntland ayaa markii ugu horreysay yeelatay hay-adda aqoonsiga dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray xeer madaxweyne oo lagu dhisayo hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee Puntland. Wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa u qornay sidan: Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo dhismaha hay'adda aqoonsiga dadweynaha Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wuxuu xeeriyey waxaa la dhisay hay'adda aqoonsiga dadweynaha Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa markuu madaxweynaha saxiixo, wuuna saxiixay. Geesta kale, tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan aqoonsiga dadweynaha oo ay bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho uu la yeeshay golaha wasiirada in loo baahan yahay in hay'adaha bixiya adeegyada dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn in ay dadka adeegyada u qabanayaan ay ku xiraan inay la yimaadaan aqoonsiga dadweynaha, iyadoo hay'adda NERO oo bixisa aqoonsiga dadweynaha ay hadda xarumo ku leedahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Wakiilo ka kala socda Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmi doona Istanbul maalinta Khamiista ee beri ah, waxaana tallaabadan qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu cadaadiyo howlaha safarada labada dal, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wadaxaajoodka oo lagu qaban doono qunsuliyadda Ruushka ee caasimadda Turkiga ayaan lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda iyo kuwa amniga, sida uu Mareykanku sheegay. Ajandaha kuma jirto Ukraine gebi ahaanba, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dhinaca kale, Ruushka waxaa wadahadalladan u hogaamin doonaa safiirkooda cusub ee Mareykanka Alexander Darchiev, halka wafdiga Mareykanka ay horkacayso ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda Sunita Kulkarni, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Washington iyo Moscow mid walba waxa ay ceerisay dhowr diblomaasi iyada oo xadiday magacaabista danjirayaal cusub. Xiriirka diblomaasiyadeed ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine sanadkii 2022kii. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen akhyaarey shabakada Raxanreeb waaniga intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.